Waddamada Indiya iyo Bakistan ayaa muddo dheer isku hayay buuraleyda Himilaya ee Kashmiir. Deegaankan ayaa ka mid ah goobaha caalamka ee ay ka taagan tahay xiisadda militari, balse qoysaska ku nool agagaarka soodinta kala qaybisa labada Kashmiir ee ay labadan wadan kala xukumaan ayaa in muddo ahba waxay wajahayeen halis aad weyn. Inta badan waxaa dhacday in qaar ka mid a ragga degan dhinaca Kashmiirta Bakistan la waayo meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, kuwa oo sida la sheegay ay kaxaystaan ciidamada Indiya, kadibna sidaa lagu waayo nolol iyo geeriba. Wariyaha BBC da ee laanta afka Urduuga, Farhaad Javed, ayaa warbixintan ku eegaysaa cabsida la soo diristay qoysaska halkaasi degan. Waxaase soo jeedinayaa wariyaha BBC da Axmed Nagaashe.
Waxaan ku suganahay dhanka hoose ee buuraleyda Himalaaya. Meel halkan noo dhowa waxaa ku yaalla guri duugoobay oo waa hore laga guuray oo dayax tirayo nin ah dadka halkan degani. Waa deegaan ku yaalla dhinacay Bakistan maamusho ee gobolka Kashmiir, oo markaad si u eegtid u muuqda mid nabdoon, balse dadka halkan degani cabsi badan ayaa soo food saartay. Waxaan hadda ku sugannahay sohdinta kala qaybisa labada Kashmiir ee Bakistan iyo Indiya kala maamulaan. Inta badan xuduudda waxaa ku yaalla deegaano silig lagu xidhay iyo meelo si gaara loo asteeyey iyo kuwo kale oo aan oodnayn oo halis badan ay dadku kala kulmaan. Waxaan halkan kula kulannay wiil yar oo haatan laga bilaabo magaciisa aannu ugu yeedhi doonno Axmed, oo ka shaqeeya beeraha. Wuxuu inooga sheekaynayaa xaaladuu haatan ka hor mutay.
Caws ayaan ka guranaynay meel ku taalla dhanka dalkayaga Bakistan. Agtayada waxaa daaqayay lo. Rag hubaysan ayaa noo yimid, waxayna noo sheegeen in ay ka tirsan yihiin milatariga dalka Hindiya iyo in aan ku soo xadgudubnay dhulkooda. Markaan ogaanay in milatariga Hindiya ay doonayaan in ayna geeyaan xorooyinkooda, aad ayaan naftayada ugu baqnay. Isla markiiba indhaha ayay noo xidheen. Marka aan u sheegnay in aanan gelin wax dembi ah, wayna garaaceen.
Axmed ayaa muddo toddobaada ku xidhnaa saldhig ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Indiya, halkaasi uu ku jiray isagoo indhaha ka xidhan. Eheladiisa ayaa markiiba la xidhiidhay mas-uuliyiinta dalka Bakistan, kuwaasi oo iyaguna xidhiidh la sameeyey dhigooda Indiya. Arrintaas ayaana sahashay in islamarkiiba Axmed la sii daayo uu xorriyaddiisa helo. Ilaa iyo haatan cidna ma ogaan karto tirada rasmiga ah ee ragga reer Bakistan ee sidan oo kale ay u kaxaysteen ciidamada Indiya oo sidaa markii dambe lagu waayey meel ay jaan iyo cidhibba dhigeen. Hase yeeshee xaqiiqadu waxay tahay inay arrintani deegaankan caadi ka tahay. Hay-ad maxalli oo halkan ka howlgasha ayaa noo sheegtay in tan iyo sannadkii 2005-tii 300 oo nin oo reer Bakistan oo ay ku jiraan wiilal aad u da'yari sidoo kale loo kaxaystay oo la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Waa Shamsaad Began oo ah haweenay dhashay toddoba carruura, haatanna waxay ku nooshahay nolol cidhiidhiya. Waxay haatan furaysaa kabadh yar oo yaalla gurigeeda oo ay ku duugan tahay xusuus aad u xanuun badani. Gudaha kabadhka ayay ka soo saartay sawirrada saygeedii iyo qaar ka mid a dharkii uu xidhan jiray.
Maalin kasta riyo ayaan ku arkaa ninkayga. Waxaan ku riyoodaa isagoo nool oo weli i daryeelaya. Inta aan noolahay waxaan rajaynayaa in mar uun aan arki doono haddii uu nool yahay. Kollay qadartii Alla ayaa u timid.
Ninkeeda oo la yidhaahdo Maxamed Shaafici ayaa ka shaqayn jiray xero milatari oo ciidamada Bakistan ay ku leeyihiin sohdinta dalkaasi la wadaago Kashmiirta Indiya maamusho, halkaasi oo uu dharka u meydhi jiray askarta milatariga. Isagu muu ahayn askari, laakiin dharka uu maydho askarta ayuu reerkiisa ka masruufi jiray. Laakiinse waxaa dhexda laga qabtay isagoo markaa ka soo baxay goobtii shaqada oo ku sii jeeda gurigiisii. Dad ay daris yihiin ayaa markii ugu dambaysay arkayay isagoo laga sii gudbinayo meel kantarool ah oo ay leeyihiin ciidamada Indiya. Shamsaad waxay halkan ku noolayd muddo 13 sano ah, waxayna weli sugaysaa in ninkeedu mar uun isagoo nabad qaba uu soo garaaci doono albaabka gurigeeda. Dhibaatada nololeed ee haysata waxaa ka makhraati kacaya guriga ay ku nooshahay oo xitaa jiingadiisu way daxalaysatay. Muddadaa uu ninkeedu maqnaa umay suurtogelin inay carruurteeda waxbarasho helaan. Guryaha ayay dadka uga shaqaysaa, waxaase ka sii xanuun badan dhibta iyada haysata wiilasheeda oo iyagoo aad u da'yar ay ka dhigtay shaqaale muruqmaala. Dowladda gobolka Kashmiir ee dhinaca Bakistan ay maamusho ayaa sheegaysa inay waajib tahay in jawaab loo helo qoysaska dadkooda la laayahay ee ku maqan gacanta ciidamada Indiya. Raja Faaruuq Xaydar oo ah madaxa maamulka gobolkaasi ayaa sheegaya inuu aad u sii xumaanayo xidhiidhka ka dhexeeya Bakistan iyo Indiya.
Caadiyan waxaa dhici jirtay in si khalada ay dadka xuduudda uga soo tallaabaan, hase yeeshee labada dhinacba waan soo celin jirnay dadka noocaasi ah. Balse xaaladda haatan jirta awgeed waxaa sii sarakacay cadaawaddii. Waxa ay mar walba dilayaan rag aan waxba galabsan, hore ayayna ka toogtaan oo xitaa nooma soo sheegaan.
Dowladda Indiya ayaa beenisay eedaymahan, waana kan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo arrintaasi beeninaya.
Waxaa sidoo kale jiray iskudayo ah in hub iyo rasaas ay ka soo gudbayaan xuduuddayada, iyagoo iska dhigaya dad rayad ah. Sidoo kale waxaan aragnay in dowladda Bakistaan ay gacan siinayso argagixisada dhibaatada ka wada xuduudda, kala gudbinta hubka sharci darrada ah iyo xitaa muqaadaraadka. Waxay adeegsanayaan diyaaradaha droniska ah oo waxay wax kasta ka gudbayaan xuduuddayada caadiga ah.
Xerada ay haatan Shamsaad ku nooshahay waxaa maanta ka dhacaya aroos. Rag iyo dumarba waa la faraxsan yahay, balse Shamsaad iyada waxay u tahay maalin farxad iyo murugaba leh. Waxay aad u taqaanaa heesaha jacaylka ah ee Bashtuunka. Dumarka iyada la midka ah ee raggooda la waayey mar hore iska sabreen oo way guursadeen, iyaduse weli kamay quusan saygeedii.
Axmed Nagaasho ka hadlayey warbixin ku saabsan dhanka iyo Hindiya.